Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa ansixiyey hinsharciyeedka tacliinta sare ee qaranka, waxaana ogolaaday 140 xildhibaan. Hal xildhibaan ayaa diiday, wax ka aamusayna ma jirin. Ololaha doorashada Somaliland ayaa weli socda, iyadoo ururada iyo xisbiyada siyaasaddu ay ku loolamayaan sidii ay u heli lahaayeen kalsoonida dadweynaha. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maalintii labaad ka sameeyey magaalooyinka Somaliland isku soo bax uu kusoo bandhigay taageerayaashiisa. Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa ka wada hadlay iskaashiga amniga iyo sidii loo dardargelin lahaa soo gabagabeynta howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya iyo ATMIS. Musharaxa xisbiga Jamhuuriga Donald Trump ayaa loo doortay madaxweynaha 47aad ee Mareykanka. Trump waxa uu helay codod gaaraya 277 cod oo ka mid ah 538 cod ee go'aamiya qofka noqonaya madaxweynaha, halka Kamala Harris ilaa iyo hadda ay heshay 224 cod. Wasiirka difaaca ee Mozambique ayaa ku hanjabay inuu ciidamo militari u diri doono goobaha ay ka socdaan banaanbaxyada xooggan ee looga soo horjeedo natiijada doorashada dalkaasi ka dhacday. Koonfur Afrika ayaa ku dhawaaqday inay si kumeel gaara u xirtay xuduudda ay la wadaagto Mozambique sababo la xiriira rabshadaha ka dhashay doorashada ka dhacda dalka ay dariska yihiin. 29 carruur ayaa laga sii daayay xabsiyada Nigeria kadib markii madaxweynaha dalkaasi uu soo saaray amar ku saabsan sii deyntooda. Carruurtan 2 bilood ku jirtay xabsi kadib markii lagu eedeeyey inay ka qayb qaateen banaanbax looga soo horjeeday sicir bararka dalkaasi ka jira. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa la filayaa inuu u safro dalka Koonfurta Suudaan si uu wadahadal ula yeesho dhigiisa dalkaasi.